Arreer kalamaanow, warwar mahaytan walaagi dowku dhon likihirdimaaya binaan idle eyaalan addoonkii do aysan mayleeray daartis reediya wax kadi dilidee waleeri nimiyow anina do'aawa iska dareensana mayleeray madawiinagii dalka kamogonya, ra'iisul wasaarihii kamogonya, ra'iisul baarlamaankii kamogonya, guddoomiyaha gobolka mogonya leeri ar uu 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 igarab gale, igarab gale, ijeeyi nimayaw, ijeeyi shan ili wali indeeri kortan ijeeyi gabalkaas baylu aha buurka buurka hadda ilmaadeerayaalow tar ii qaraabo sawtiin ahayn meel laga dhashayna ma dhowo igeeya ilmaadeerayaalow.
Aroo anaa ilma adeera kuule ee cunna ninkii kaa jeclaa la siiyahay iska dhaafaan ku leeyahay buurkan.
War mada Isaaqo, war ma haysid, buurkaanna way isaga ordaysaaye. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo taariikh ka sheekaynayaa wuxuu yidhi hadda ka hor markii jamhaduhu qabsadeen Xamar oo Maxamed Siyaad inta baxay dagaalada beeluhu bilowdeen, ayuu nin odayihii yidhi arxaa laysku haystaa oo laysku dilayaa, madaxweynihii waaba tegaye. Markaasaa waxaa lagu yidhi kursigii madaxweynaha weeye waxa laysku haystaa. Markaasuu inta ninkii odaga ahaa qosol la dhacay wuxuu yidhi shimaan qaata kaas, maxaa laysku dilayaa, bilaashaa laysku haystaaye, xaafadayduu yaallaa. Habeenkii madaxweynuhu ka kacaan subaxii meeshii ka qaadhay.
Yaahu, kursi oday xaafadiisi geestay islaantiisa canjeeruugu dubaysabowba ahay waxa waagaas la isku dilaaye.
Allah u naxariistay abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam ayaa berigaas wuxuu maqlay ruugcadaagii soo rogaal celi, madaxweynihii waa soo laabtoo Muqdisho u soo socdaa uu maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi madaxweynuhu madanin iyo gambarow sitaa, meeshu waa ebere.
Waryaha meeshaad la aadeen maahane, ninkaan madeeyo hole meesha hallay geeyo, buurka hallay saaro, war ma hayo. Waxaa fadhiya kusimihii madaxweynaha, ahna kusimihii guddoomiyaha baarlamaanka, ahna guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, ahna guddoomiyaha aqlaabiyadda baarlamaanka, mudane Cabdiweli Sheekh Muudey ayaa fadhiya. Looguma tegi karee jooga.
Oo meeqa jagoosna isku haayaan ummaddo dhan waxoodii dhammaad asiga keligiis leeba ku fadhiistaye.
Warnimiyow ana lankun ah ahdiisa tiriyaayi kowdhe ahna ra'iisul wasaaraha wiil maha erna kursiyey binaawiyahan meelle ingar guuriye.
Aroo ma joogtido, ma joogtido, jeeraa joogta jidkaane.
War madeey waa dhusun tahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa jooga Mahdi Maxamed Guuleed.
War ra'iisul wasaare ku-xigeenka miyaa arooskii ka soo baxay?
War booranboolo aman dheera buubtiya leeri dooru walaagin buubu aytay hujuu war garaabi iileetin waan wala i hujoyaha isag naftiingu.
Aroo maday Isaaqoo ma joogtido, gacan qabsigaadaan leeyahay ma joogtido. Aroo soo joog ninkile waa soo jiifaa laga helaa.
Warnimada madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor waagii mucaaradka ahaa sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, ayadoo sidaanoo kale madaxdu dalka ka maqan yihiin ayuu hadlay. Waxaa nasiib darro ah oo la yaab igu noqotay in madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii ay dalka ka wada maqan yihiin, dadkii dhammaaya waddanka loo xil saarayna ay mas'uuliyaddoodii sidaas noqotay.
Oo madaxweynuhu hadduu mucaaradkaa soo maray ow hadda warka mucaaradka u dhibsaha.
Ar Abdullow markii hore afya iyoonay dhegdisis dheega jireen, hata afya iyoonay dhegaashay mis dheegayan.
Warnimayow, Soomaalida qofba qofka kaluu xisaabshaaye, asagu isma xisaabiyo.
Waxaan idin leeyahay wallaahi uma wallaahi, qof kursiga ku fadhiya qof mucaarada warkiisa inuusan jeclaanayn, qof mucaaradihina qof kursiga ku fadhiya inuusan jeclaanayn.
Walaalayaalow, in la isjeclaado muhiim maahine, in sharciga la ilaalshaa muhiima.
Liman yahabow dagaal lafaa ku dhacdee, lafi kuma loolaatee, laga daayaha dagaalka.
Horta nimayow, nin kursiga dhan haystaahi inuu hadal diidaahi sax maa, nin kursiga rabaahina inuu wax sheegsheegaa ceeb maa. Marka anigu maantayoo dhan waan aamusnaayo, hadda waa gabyayaa, ii dhegaysto.
Hayahan koolkii Galmudugow noo wad baraanburka.
Abdullow dulmigii dulyar way walaad inta la wareego hayta iska heshow.
War ilig aabi ma daayo maynaan maqal waa kii oo kale.
Maxaa yaab isdaba yaal? War ii dhegaysta.
Yaabiskiba aaway, ha lagaa yaabeehow yidhi.
Xafiisyoona waagii la tegay jaga haddaan waayey, xilka kii ku guulaystay oo ma ihin saaxiibe, haddaan lacag u soo doonto oon taga xafiiskaaga, anigaaba soo dhaanshay oo caada qaata ahe. Haddii aan saciishoodo oon qaylo kor u sayro, ganacsiga khasaaroobay iyo suuqa macaluulay oo jidadka laga goostay iyo madax wareerkiisa iyo horumarkii caalamka iyo dowladnimadeenni iyo maamul goboleedyadaa lala heshiin waayey, dowladdaa siyaasaysa baan toos u dhahayaaye. Itoobiya heshiis lala galoon cuduba faahfaahin, wax la kala saxiixdana bulshada loo sharrixi diiday, iyo macalkalluunkii baddoo Shiina laga iibshay iyo hadalla nuucaasa baan soo bandhigayaaye. Bal ogaada maalmahan caqligu way rafanaya.
Bal ogaadha maalmahan caqligu way rafanayaan. Aad naga ilaawda.
Kamarayo obe kamara muraadkiiselo meeleeras kamara.
Madeeyo waxaa kaloo la yidhi loo maraa loo maraa maanyada dhexdeed moolka dheeraa loo maraa.
War dad maranaa tiinana dhegaysta. Soomaaliya inay dawlad tahay wallaahi uma wallaahi inaan muran ka taagnayn. Waxaadna ku garan kartaan ra'iisul wasaarihii Soomaaliya sida madaxweynaha Faransiisku roogga cas inta ugu dhigay xabadka ugu qaado u soo dhoweeyey.
Warnimayo casharada dowladnimada Soomaaliya kafa intaasaa nooga filan.
Madaxweynahaba Kenya lagu soo dhoweeye maandhow wax ma ogide.
War gudoomiyihii laga kalsoonayay kiidan haayay maday Mursal leeraay ardi sababisa fayl lahanka dhowaay.
War guddoomiyihii gobolka waa Koonfur Afrika lagu soo dhoweeyey.
War heedhaa war ma haysiine. Sheekh Xasan Daahir xabsiga uu life ka soo galay.
Warnamiyo maysiin lahaa wadaadadu yoonay leefa galowkun hayshal gobodoy waddanka dego anfadaane.
Araada wax lisweydii muxumee shiiqana leeleefooga mau cunaa.
War life uu soo galaa luu yidhi uu leey kuleeftee naga aamus.
Aryaadhaha Sheekh Xasan Daahir waa xidhan yahaa hee lalahaaye layfkaanuna xow ahay.
Warnimayo layfka Sheekh Xasan Daahir soo gelayo Shiikh Roobow maxaa u diiday?
War Xasan Daahir hadduu rabo lifeka nabadii nolol ku taageerayaaye ma Roobow waa ku taageeraya.
War warkaa naga dhex gelinayna dhegaysta. Sheekh Xasan Daahir wuxuu ee dusha kala dhacay Sheekh Shariif.
Ma biyo hoos toorow ka arkay.
War weligooda isaarkeenina dhegayso. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad xukunka meel cidlaahu ka helay, meel hoogtayna waa uga tegey. Sheekh Shariifna meel fududoo ka helay, meel cidlaahna waa uga tegey. Marka hadda dadkiinuu ku xagaagtaa waa qaladuu yidhi Xasan Daahir.
War Sheekh Shariif meel cidlaa ugama tegin dowladnimadee. Doorashadii ugu horraysay oo Soomaaliya lagu qabtuu xilka ku wareeji. Marka Sheekh Xasan Daahir cidla uga taga muxuu la jeedaa?
Amay anya Shariif cidlaan ku kala tagnay tahay hee.
War Xasan Daahir wiilalow asaguba si fudud inta ku helay oo xabaalaha uga soo tegey, maantana waa ka xiran yahay eeyow eedaya.
War wadaadka inuu life soo gala waa lagula tali.
Ma la dhex galay?
Waryaaya Sheekh Xasan Daahir waa nin shiikha oo waayeela oo xidhan, idinku fil maahane afkiinna ka reeba.
Lifeka ka reebe.
Warwar ma haysaana guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed
Suuratulmaa'ida ma u bartay?
War hore u yaqiinana dhegayso. Wuxuu yidhi dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ay noo soo gudbiyeen mar dhow baa dhegaysigeedu bilaabanaya.
War dacwaddaasi waayay Kismaayey ahayde tii beledweynaha ka dambaysay.
War geel dhooba ka dhihi luglugaal biyo leeray tii hor horta la falawu.
War Dhoobadaareed mar hore Garoowe ka haajiray sanaaguna jira.
War war ma haysiina kalamaanay. Golaha wakiilada Somaliland maanta waxay ansixiyeen guddigii doorashada Somaliland, waxaana ka maqnayd hal xubin oo xisbiga Waddani lahaa.
War xisbiga Waddani war murtiyada soo saara baa la yidhi, waxayna dhaheen Somaliland militariyaa la wareegay. Hadda malaha Muusaandaraa bay ku dheggan yihiin.
Aryaa murtidaad sheegayso Xasan Gane iyo Dacar ma ka qayb galeen murti aya kaan ku ogeyne?
War abwaan Cabdiqaysar Roogi.
Warnimayo waxaa la yidhi waxaa jira laba tuug, tuugga caadiga iyo tuugga siyaasadeed. Tuugga caadiga waxa uu xadaa gurigaada, shandadaada, taleefankaaga iyo wixii la mid ah. Tuugga siyaasiga ahina wuxuu xadaa mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada, waxbarashada carruurtaada, caafimaadkooda, mushaarkaaga iyo wixii la mid ah. Waxaa la yaab leh tuugga caadiga ah isagaa ku doorta, laakiin tuugga siyaasiga adigaa doorta. Waxaa kaloo la yaab leh tuugga caadiga ah booliiska ayaa raadiya, laakiin tuugga siyaasiga ah booliiska, militariga iyo nabad sugidda ayaa ilaaliya.
War labada tug isku mid maaha, midna waa shaqo, midna waa cilmi.
Aroo horaa waxaa loo yidhi ilaan tuugna waa tuug, afmiinshaarna waa tuug.
War taliya Asliid wuxuu yidhi shub
adigana la kal shub.
Aryaadhaha waxaa shirbayaa la yidhi ambaasadoor Cumar Idriis wuxuuna yidhi afar walxaat alif ku taal mahay u aayo waa aqaan, reer aakhiraan if keenayaa mahay u aayo waa aqaan, wixii la eeday ii ammaan mahay u aayo waa aqaan, ilmo yaraan adeegsaha mahay u aayo waa aqaan, aasow ku gebagabeeyahow isbaara eera boor dhex taal mahay u aayi waa aqaan, isbaara eera boor dhex taal mahay u aayi waa aqaan. Haye.
War taas annaguba waa naqaano. Waxaa la yidhi Soomaalida naf iyo maal fikrado horay u naafeeyey iyo niman ishaystoo sharciga nabaya mooyaane haddaan ruux ka naxayaa hijirin waa nasiib xume eh. Nownow cidlaa iyo waxaad muran ku noogtaanba adinkoo isnacay bay bulshadii idin nacaysaaye. Haddaad duul nadiifiya tihiin madax nidaam suuban nasab ma aha ruuxii shacbigu nabad ka waayaaye. Nuuxnuuxsigii baa dadkaas nugul u diideene niyadda ha ka sii jebinninee nuursha hadalkiinna.
War yaa naga tag, mucaarad iyo muxaafid adduunka ay ka jiraan.
War waxaa la yidhi ummad yahay kaskaaga iyo caqligu kuma kafeeyaan markuu been kitaab ruux ku maray kugu kor noolaado oo kaa danaystaad si fudud kac u tidhaahdaaye markaad koox ka haysaad Koox cayilisaaye, ka kac iyo adigu kaalay baad keliya haysa.
Ka kac iyo adigu kaalayaad kaliya haysaa.
Kaka jacayluka, kaka jacayluka.
War naga taga, war naga taga, jira oo jooge.
Kaca, Allah idiin kaalmeeye.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.